Waa kaasaa saxaabteyda, xinihii aan saareyna aadkii aadka u quruxda badnaa. Haddii oo qaldan yahay ama ee nashqada aada u qurux badneen aysan kusoo jiidanin, ya xataa commentiga waa igula soo qaybsan kartaa: "Abaa, xinahan ma qurux badno, mid ka qurux badan noo keen, nashqad kasii qurux badan noo keen." Ya waa isoo dhigi kartaa. Haddii ay qurux badan tahay aad ka heshana, waxaad dhigi kartaa: "Abaay, way qurux badan tahay, hore u soco, waa mahadsan tahay." Adna waa mahadsan tahaan ku leeyahay. Thank you. Soo dhadhawaada dhammaantiin, familkaygaa tihiin, fanskaygaa tihiin, dhammaantiin xoog xoogaa idiin jeclahay. Channelku waa channelkiina. Videogayga please hadduu kusoo gaaro, codsi waaye, gambaleelka on ka dhigo, ii share garee, ii like garee, comment qurux badan ila qaybso. Waa walaasha Shamis. Ya dhac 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 ugu sii. Allah, Shams Cadeeya timid iska dheh, dhac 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 iugu sii. Waad ku mahadsan tahay haddii intaaba aad ii sameyso. Thank you aan ku leeyahay. Xataa iska dheh Shams Madoobe way timid, ya dhacdhac iugu sii, maamadeena way timid, jagjag iugu sii aan ku dhahay. Dhib ma jiro, wareer ma jiro. Maasha Allah, tabaarakallah. Wixii niyadaada aa ila jeclaata in aad idhahdo waad isoo dhihi kartaa. Thank you aan ku leeyahay. Dhammaantiin soo dhadhawaada. Ya dhammaantiin xoog xoogaa idiin jeclahay. Channelka waa channelkiina. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Waxaan idinkaaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin wada salaamay, meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Saacadan aan joogno, saacad kasta ee idin tahay, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Dhammaantiin soo dhadhawaada. Welcome, welcome asxaabey, soo dhadhawaada dhammaantiin. Waxaan leenahay inta nagu cusub soo dhawow, gambaleelka on ka dhigo, subscribe inoo dhe, like iyo share, comment. Dhiirgelintan waa xaggiina asxaabey. Ha iloobin mar walbaba mar like-ta aa iska saar saartaan, ma fahantay? Like fara badan iska saara, waa bilaash, lacag maaha, waa walaashiin. Dhac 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 ugu siiya. Ya muhiim ayay noo tahay like-ta inay kor u socoto. Commentigana sidoo kaleetood laba sadar le xataa iska soo qor, ma fahantay? Oo qurux badan oo laabta u roon, dhacdhac iska soo sii iyada xataa. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, waa idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah. Channelka waa channelkiina, soo dhawaada asxaabey. Waxaan leenahay asxaabey, inta dhimatay samar iyo iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo, eheladoodii iyo qaraabadooda sidoo kaleetood, qabrigoodana waasac Allah uga dhigo, gadaashoodna Ilaahay nama fidneeyo. Alxamdulilah. Inta xanuunsanna waxaan leenahay caafimaad taama aan Rabbi uga baryaynaa. Inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha uu sii siyaadiyo. Dhammaantiin soo dhadhawaada. Saakay Shamis way timid, maxay noo sidaa, maxayse noo keentay? Sidaa nooga barateenbo, xinaheena yaa wadnaa yaraa quruxda badnaa. Gabdho ayaa igu xiran, iga barto. Sidaa idiin sheegay, maalin kasta haddaa soo dhigi waayo, maalin dhaaf ayaan usoo dhigayaa. Dhammaantiin soo dhadhawaada. Aniga waa Shamis, channelka iga daawanaysana waa Shamsa Xina Official. Kusoo dhawaada dhammaantiin, gacmo furan iyo qalba nadiifa iyo niyad saafiya. Soo dhadhawaada idin leeyahay dhammaantiin. Welcome, welcome. Hadda waxaan gudagalaynaa xinaheeni. Sid aad u aragtaan ama aad ula socotaan, sidaan u bilaabayo iyo sidaan u saarayo intaba, insha Allahu tacaala la soco videogan bilow ilaa dhammaad. Please, codsi waayo, haddii videogeyga uu kusoo gaaro, ii share garey, ii like garey, comment qurux badan ila qaybso. Intaaba haddii aad ii sameyso waa aad ku mahadsan tahay. I love you aan ku leeyahay dhammaantiin. Xoog xoog xoogaa idiin wada jeclahay. Soo dhadhawaada marka. Welcome, welcome dhammaantiin asxaabteeda. Mideeda kaleeto, gabadhan gabsaarkan cadkaa keliya maxay ku jeclaatay? Marnaba ha isdhihin, ma fahantay? Gabsaarkan cad ilaa dhowr xabaa ka qabaa, aadaan u jeclahay, been maku sheegaayo. Aniga dharka cadaanka ah xoog ayaan u jeclahay. Marka ha ila yaabinaha, waa ogahay dad ayaa iska dhahaayo gabadhan maxay ku jeclaatay maryaha cad. Marka ani aad ayaan u jeclahay. Dhammaantiin soo dhadhawaada. Maanta waxaan ka bilaabanaynaa faraha. Ya dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Bismillaah. Maxaan ku bilaabanay? Waa wareegii canjeelada ahaa. Haddana waxaan soo saareynaa kaayarka ah.
Yaa aad iyo aada u qurux badan yahay, easy u yahay, u fudud yahay. Adiga oo gurigaaga joogo ayaa saaran karo, aa habaysan karo. Wax dhib badan ma aha, wax aad ku daaleysa ma aha. Yaa hadday gabdho yaryar kuu joogaan, bacdaada soo duubo, aaday usii fiican tahay. Gabdhahaada yararka ah ku baro, maasha Allah tabaarakallah. Gacmahaada waxaan ku leeyahay mar walbaba iyo mar kastaba dhacdhacdhac iskaaga siiso, aad iyo aada kuu anfacayaa. Waa easy, aaduu easy u yahay, wax dhib badan ma aha, aad iyo aada u fudud yahay. Ha ka caajisin ilaa aad ka barato. Haddii niyadaada oo ku jiro xino inaad barato, waa aad baran kartaa, wax adag ma aha. Ha isdhihin wallaahi wuu adag yahay, waxba ha isdhihin. Wixii maskaxdaada ka dhex guuxayo oo aad danaynayso in aad barato waa easy, waadna baran kartaa. Waxay doonaan ha noqdaano, maskaxdaada wixii ka dhex guuxayo aad rabto, aad trygareynayso, waa aad baran kartaa. Baro hadda, fadhiga ka kac, bacdaada soo qabso. Sida bacda loo jaro, loo sameysto, inta wuu ku jirtaa channelka, geeso daawo. Waxaan ku leeyahay sameey kareemka guriga kuu yaalo oo jirka aa marsanayso, ase ka bilaaw, ku baro. Ya wuu adag yahay, waxba ha isdhihin. Muxuu ahaa ani qofka jecel fikradiisa ama niyadiisa waxa ku jiro in oo sameeyo ama ka dhabeeyo jecel, aad ayaan u jeclahay. Hadda sameey, ha ka daahin. Bacdaada soo qabso, sameyso. Ya waxaa fahantimaho, sameyso. Niyadaada wax alaalo wixii ka guuxayo oo ku jiro oo aad jeceshahay, haddada samee, ku dhaqaaq. Waxaan saas kuu dhahayo waxay tahay ha ka labalabeene. Ma sameyn kartaa? Iga dhaaf, ma sameyn karee. Niyadda waxba ha iska gelinin. Mar walbaba iyo mar kastaba waa idin sheegaa. Waxaan idinkugu sheegaa gabdhahayga quruxda badnaa, aada iyo aada u jeclahay, ya in aada qofna aada u baahanin Alla mooye, aa isku filnaato. Ya haddaa gabar tahay, haddaa hooyo tahay, labadaba isku filan inaad noqoto, isku filan ya oo laguu bixiyo isku filan. Waa macaan soo maaha? Mar walbaba taas ayaa idin leeyahay aniga. Wixii aad rabto ama niyadaada ka guuxaayo marnaba ha ka leexanin, marnaba, never inaad ka leexato. Ya waad ujeedaan. Aad iyo aada u fudud yahay, wax dhib badan ma aha, waxaa ku wareereysa ma aha, waxaa dheheysa waxaas ma sameyn karo ma aha. Xaqiiqdii aad iyo aada u easy u yahay. Ya waxaan ku dhihi lahaa jaaniskaaga ka faa'iideyso. Mar walbaba iyo mar kastaba waxaan ku dhihi lahaa jaaniskaaga ka faa'iideyso, waqtigaaga ka faa'iideyso, ha iska dayacin. Ya Xaqiiqdii jaaniskaaga ka faa'iideyso, ha isdhihin waxaan makuu qurux badnaanayaa, sidee dadka u sameeyaan makuu noqonaa, waxba ha isdhihin, niyadda ha iska dilin. Ya, waad sameyn kartaa, samee wax walbo oo gabar facaa aa ku aragto ama aad jeclaato, waa habeen kartaa, waa sameysan kartaa, samee. Ha isdhihin ma sameyn karo, ha isdhihin ma yeeli karo. Yaa, waa warwareeg isku soo laalaabanayo, aada u qurux badan, hoostaa ka buuxinaysaa. Yaa, saasaa usoo buuxinayhaa ku dhahay, aad iyo aada u qurux badan yahay, easy u yahay, maasha Allah. Haddaa cilaan goosgoosa aa rabto, haddii aad jeceshahay cilaan isheysto oo waaweyn oo qurux badan, haddii aad jeceshahay, yaa, waad sameyn kartaa, samee. Xinno alaale xinaha aad jeceshahay, dhuudhuub haddaa rabto, haddaa balbalaar rabto, waxaan ku dhahay haddaa caleen yar oo fiino ah keliya aad rabto oo hal far keliya inaad saarato aad jeceshahay, waad saaran kartaa, waad sameyn kartaa, marnaba ha ka caajisin. Allah alla, xinahaas maxaan jeclahay, niyadda ha ka dhihin, waad sameyn kartaa. Haddii caruur yaryar ay kuu joogtane kaba sii fiicanbo, yaa, gabdho aad ku barbarato haddii kuu joogaan, haddii kale gacmahaaga, lugahaaga, adi iska bilow, adigaas iska bilow. Waxaad iskaaga bilaabaysaa aad iyo aad kuugu qurux badnaanaya, kaal aragoo kuu noqonaya. Yaa, waa maasha Allah, hore u soca ku leeyahay, sameey hadafkaaga aad jeceshahay, aad ku riyooneyso in aad sameysato, samee. Hadafkaaga ka dhabe, hadafkaaga sameey, waad sameyn kartaaye. Yaa, waa kaasaa xino aada iyo aada u qurux badan waaye, sidaa arkeyso, maasha Allah ah, ya, aan inaba caadi ahayn, aada iyo aada u qurux badan. Ya, gacanta intaasoo qabanahan ku dhahay, macaafaraha nashqad yar waaye, waa haaf haaf. Haddii aad jeceshahay waa aad saaran kartaa, haddii gacanta oo dhan la buuxinayo aad jeceshahayna waa aad saaran kartaa. Kalar alaala kalarki oo markaas adiga aad danaynayso oo aad jeceshahay waad saaran kartaa. Waxaan ku dhihi lahaa mar walbaba ha ka lexleexana fikradaada, ka dhabay. Hadda wixii niyadaada ku jiro oo ka guuxaayo in aad sameyso aad jeceshahay samee. Yaa, ha isdhihin ma sameyn kartid, ha isdhihin Allah ma sameyn karaa sidaas, ma yeeli karaa, waxba ha isdhihin. Haa, waad sameyn kartaa, fadhii ka kac, samee, si qurux badan ayaad u sameyn kartaa weliba. Ya, waxaa macquul ah kan mid ka qurux badan in aad saarto, caleentan caleen ka qurux badan oo maasha Allah ah in aad sameyso. Yaa asxaabteyda, waxaa idin dhihi lahaa haddii aad jeceshahay, waa kaasa, waa caleen aan inaba caadi ahayn xaqiiqdii. Koleeto ani waa saaray, wixii ammaan ah ya iyo hadday xun tahay xataa commentiga waa iigu soo qori kartaa, ha ka baqin, niyadda ha ka jibin, ha isdhihin abaay xinaha ma qurux badno, waa isoo dhihi kartaa. Haddii oo qurux badan yahana, abaay wuu qurux badan yahay, hore u soco isoo dheh. Waad ku mahadsan tahay daawashada ay daawanayso mar walbaba iyo markasta. Waxaan ku leeyahay ila joog oo ha iga tegin. Ya, minik mininkaaga waaye, xaafadda kamid noqo, soo dhadhawow baa idin leeyahay dhammaantiin, xoog xoogaa idin wada jeclahay. Ya, janalka waa janalkiina, kusoo dhawaada mar walbaba iyo mar kastaba. Dhammaantiin welcome aa idin leeyahay. Waxaan idinkaaga sii tegayaa via amaanillah.